Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda iyo inta warkaygan daawo doontaba waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin aan u arko anigu qadaf iyo xaqdarro iyo gaargoosi siyaasadeed oo ka dhan ah muwaadinka, kuna gooni ah cid gaar ah. Idinkuna marka aad daawataan aad la kaashataan garaadkiinna iyo caqligiinna, dabeetana go'aamisaan sida idinla noqoto. Hilaaddii sannadkii 2011-kii ayaan ka mid noqday bahda Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta. Waa xilligii uu TV-ga qaranka Somaliland soo gaadhay qaaradda Yurub. Xiise badan iyo jacayl dal oo ay u qabeen jaaliyadaha debaddu, gaar ahaan qaaraddaasi Yurub, ayaan ka mid noqday hormadii u horraysay ee dhidibada u taagtaa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Ingiriiska, anigoo noqday xidhiidhyihii gobollada Yurub. Muddo 14 bilood ah ayaan mushahaar la'aan ku shaqaynay, anigoo weliba ka kalahayey magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee dalkaasi, xaruntii loo yegeelay TV-guna ay ahayd magaalada London. Baahi soo baxday maadaama gobollada Ingiriiska ay ku kala filiqsanaayeen jaaliyaddu ayaa keentay dalab ahaa inaannu codsanno in stuudiyo labaad laga hirgeliyo meel bartamaha waddanka ah oo ku habboonayd magaalada Birmingham, si ay markaasi door u helaan dadyaga ku dhaqnaa magaalooyinka Liverpool, Manchester, Bristol, Cardiff. Balse xukuumaddu dhawaaqii ay nugu soo celisay ayaa ahaa inaanay hadda u qorshaysnayn, maaliyad ay u haysaan aanay jirin stuudiyo labaad, maadaama ay hirgelisay midka Ladhan. Taas ayaa keentay inaan go'aansado inaan anigu si shakhsiya u hirgeliyo stuudiyogii magaalada Birmingham oo ay ka faa'iidaysteen dhammaan magaalooyinkaa soo sheegay dadyowgii ku dhaqnaa, kaasoo ilaa iminka shaqeeya, ayna u dhan yihiin dhammaan qalabkiisoo dhan. Lacag jeebkayga ahayd oo 20,000 oo gini gaaraysay ayaa igaga baxday hirgelinta stuudiyogaa dhammayska tiran, ilaa haddana aan shilin laga weydiin xukuumadda. Markii aan dalka u soo wareegay, sidii ayaan uga shaqaynayey telefishinka qaranka oo aan halkii ka sii waday hawshii aan ka hayey. Ma jirin dembi aan dalka ka galay, mana jirin mid aan kaga hor imi qaanuunka shaqo. Haddii laga tegi waayo, waxaan ka mid ahaa dadkii dhawaaqay ee shaaciyey hamigooda ku aadan inay ka qayb qaataan doorashada golaha wakiilada, lana filaayay inay dhacayso. Ma jirin muran ka taagnaa murashaxnimadayda, oo waxaan ka mid ahaa un dadka tirada yar leh ee degaankii ay iska sharaxeen si majority uu isugu raacay inay aniga kaalintaasi ii keenaan. Waxaase jiray buuq ka dhashay dood guruub wasiiraa ama koox wasiiraahi ay culayska igu saarayeen inaan shaaciyo murashaxnimadayda, kana shaaciyo xisbiga Kulmiye inaan ka sharaxanahay. Aniguna dooddaydu waxay ahayd, horta ha soo dhowaato filashada doorashada golaha wakiilada oo saasaanteedu ha muuqato, markaas ayay su'aasha ah inaan xisbi mucaarad iyo mid muxaafida kuu doonaba ha noqdee aan iska sharrixi doono. Waata keentay galgalashadii iyo goolaaftankii aad inta badan maqlayseen oo guruub ama koox aan siyaasaddaba ku jiran oo bakhaarlayaala Burco laga soo shidaaliyey. Tii ugu dambayntii keentay xadhigayga ayay ahayd. 14-kii bishan ayaa maarayaha telefishinka qaranka, Mudane Cabdi Cali Mahdi, waxa uu igu wargeliyey in wasiirka wasaaradda warfaafintu Cismaan Saxardiid Caddaani ku amray in uu shaqadii telefishinka qaranka iga joojiyey. Wuxuu maareeyuhu intaa igu sii daray markii aan su'aalay buu yidhi wasiirka ee aan ku widhi maxaa dhacay, wuxuu yidhi innaga maahae amar xagga sare oo madaxtooyada ah ayaa shaqadaasi laygu faray inaan ka joojiyey ee ka jooji. Taas ayaan dulucda ujeeddadeedaan maanta ka hadlay ahayd. Ma jirin xeer iyo sharci laygu qaaday, mana jirin hannaan caddaaladeed oo lay mariyey oo aan ka ahayn anoo shaqaale hoosaada wasaaradeed ah madaxtooyada ayaa kaa joojisay. Ma qabo in Madaxweyne Silaaye oo ah shakhsi korran xanuunka iyo xanafta ay leedahay qof si caddaaladda ka baxsan loo xagxagtana garan kara ilaa markii uu mucaaridka ahaa inuu falkaasi ku kacayo. Waxaase eeddeeda leh, anigu dhaqan ahaan cid kale tilmaami maayee, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi oo aan leeyahay wuxuu taagan tahay arrintaasi godobtaada meelee intaan gacantu kaa boobin, oo ahaa tudiici Hadraawi. Maxamuud ayay fadhidaa. Wasiirkuna waxay ahayd, maadaama isagaan shaqaale hoosaadkiisa ahay, inuu hannaanka sharciga ah mariyo, laakiin aanu hab siyaasadeed ka dhigin arrintaa. Ka hadli maayo wasaaradda warfaafinta oo aan ka soo shaqeeyey, waxaase qodob yaroo gebagaba ah ka odhan doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Saxardiid Caddaani. Waxaanu isku balnay noloshu marba waa jiile sannadkii 2008-dii waddanka Ingiriiska, isagoo markaasi ka yimi dalka Maraykanka. Waa xilligii xisbiga Kulmiye uu ahaa mucaaridka. Cismaan Saxardiid Caddaani muddo marar badan ayuu saxaafadda ka sheegay inuu ahaa nin hanti leh oo lacag haysta. Waxaase oday ii awowaho Bulaale Baarjeex la odhan jiro Mariye joogi jiray laga hayaa xilligii Ingiriiska. Xaggaana annagaa tagnay oo waxaan makhraati lahayn hadhan. Magaaladii uu deganaan jiray Cismaan Saxardiid Caddaani ee Washington, taariikh badanna uu ku leeyahay, cagahayga ayaan degay oo waan tegey. Midda uu hadda degan yahay Minneapolisna waan soo maray oo waan tegey.
Sida uu wax idinku sheegayo waxuma jiraan. Cismaan Saxardiid Cadaani tiraba afar wasiir ayaan la soo shaqeeyey. Boobay ninka lagu idhahdo Axmed Cabdi Xaabsade, ninka lagu idhahdo Boobe Yuusuf Ducaale, Abiib Diiriye Nuur iyo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Afartaa wasiiroo ka horreeyey ayaan la soo shaqeeyey. Waa wasiirkii anigoo aan ku dambaabayna, xaqiiqna ay tahay, ugu corruptionka badnaa ee soo mara wasaaradda warfaafinta. Marka aan sidaas leeyahay, dhinac kaleba marka layska daayo, waa wasiirkii ugu horreeyey ee hungureeya mushaharka shaqaalaha inuu kala meeleeyo oo jeego gaara u kala samaysto. Cismaan waxaan leeyahay waa nin aad u qalbi wanaagsan oo qiirooda markuu masraxyada taagan yahay. Arrintan aan sheegayana waa arrin foolxumo ah. Labada mid baa dhab ah oo wasiirku isagaa inoo sheegi doono qiirada iyo qadafkan aan sheegaya ta dhabka ah, oo marka ay noqoto ka jawaabi doono hadduu isku garto, haddii kalena iska dayn doona. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xukuumadda Somaliland oo muddo badan dadka qaar iguma xabanayeen ayaa waxaa dhacday berigii xisbiga Kulmiya, waa kii loolanka badnaa, nin agaasimo guud ka ahaa dawladda oo madaxweynuhu xil madaxweyne ku magacaabay ayaa waxa uu mulkiilana ka ahaa wargeys ka soo baxa magaalada Hargeysa. Markii xukuumaddu dhinac wada noqotay, hoggaankii xisbiguna dhinac gaara noqday, dagaalku ka dhex socday, ayaa waxa uu la saftay wasiir hoggaanka xisbiga, isagoo jaraa'idkiisuna aad wax u kulleeliyey. Ninaan saaxiib ahaynabaa la kaftamaan ku yidhi: "Waar maxay xukuumaddu agaasimaha guud ee madaxweynuhu magacaabay oran weyday ama safkayaga mar ama jaraa'idka aad leedahay safkarta?" Dabeetana ninkaasoo reer Hargeysaha wuxuu igu yidhi: "Xaggiinna ayaa tontoma laysla dhacaya, xaggayaga waa layssabaaleeyaa oo sidaas laysuguma degdego." Ogobay aniga agaasimo waxaan ka ahay guddoomiye Somaliland Today Media Group, mucaaridna kuma aha madaxweynaha iyo xukuumaddaba, laakiin tilmaantii maalintaas saaxiibka ii tilmaamay ahayd xaggan waa layssabaaleeyaa ee xaggiina ayaa tontoma laysla dhacaa ayaa maanta hadday shaqadii marayso runtii rumowday oo aan u arkaa. Waxaanse leeyahay Maxamuud Xaashi iyo madaxtooyadaba, waxaan arkayey la taliye wasiir jenior oo guddoomiye hore ka ahaa gobolka Maroodi Jeex oo digreete madaxweyne ku soo baxay inuu la taliye u noqdo wasiirka arrimaha gudaha. Dee waxay ahayd isku shaandhayntii in taydana la soo raaciyo oo la yidhaahdo shaqadii Muniirna waa laga joojiyo, isku shaandhayntii bay raacday, oo uu sidaa ku sharciyeeyo, laakiin inay hadal un ahaato maan jeclayn. Intaas ayaan sheegayaa. Somalilandna aan jecelahay inay la wadaagto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.